Dhan ee uu ku soo kala bixiyey gobolka Saaxil ee ugu kuurgalayo baahida aasaasiga ee ka jirta deegaanka hoos yimaada gobolka Saaxil, iyadoo arrintaasi ay tahay mas-uuliyadda Ilaahayna hadhow wax ka weydiin doono. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: qof waliba waa mas-uul, qof kastana waxaa la weydiinayaa wixii uu mas-uulka ka noqday. Marka iyadoo ay mas-uuliyaddu farayso oo Ilaahayna kala xisaabtami doono dadka uu maanta mas-uulka u yahay deegaan ahaan iyo dad ahaanba, inuu soo indhaindheeyo oo u kurgalo oo soo booqdo, aad iyo aad baan isaga iyo tiimka uu hogaaminayo ee agaasimka gobolka Saaxil iyo maamulka degmada Shiikh mas-uuliyiinta ka socda ee deegaankan maanta yimi, deegaankan oo ku yaalla degmada Shiikh hoos yimaada, ahna deegaanka leexsan een had iyo jeeraale waxa weeyaan aan aad loo imanin.
Baahida gobolkaaga iyo deegaanadaada waxba kaama qarsoona, waanaad ku mahadsantahay haddii aad istidhi tuulo tuulo umar, waad ku mahadsantahay. Markan salaanta intaa ku koobo, guddoomiye, annagoo kaaga mahad celinayna socdaalkan maanta, canaan kuuma hayno, sababtu tahay guddoomiye gobolka ku cusub baa tahay. Ilaa aannu waxqabadkaaga aragno, waxaad noo ballan qaaday waxa ka soo noqda aannu aragno, inaad tahay kuwii iska tegi jiray iyo inaad tahay kuwa caqiido wanaagsan, ilaa aanu kala hubinno waxba kaa sheegi mayno, waanu kusoo dhaweynayna.
Arrinkaa odayaasha iyo haydhmaanka iyo ku-xigeenkuba ay ka hadleen waa laba arrin oo muhiima. Mid waa boholaha khatarta ku hayee dadkiiba barakiciyey, midna waxa weeye oomane waa raada oo wakhti walba ay u nugushahay haraadka iyo caafimaadkii. Saddexdaa arrin bay ka hadleen, guddoomiye, beeshan reer Doodama. Waxaanu leenahay saddexduba waa nololaha loo tixgeliyo, guddoomiye Axmed.
Maanta waxaynu gaadhnay xilligii waxbarashada lagu tartami lahaa, xilligii dadka aynu tacliinta bari lahayn ayaynu taagannahay. Xoolihii waa kuwa gabaabsiga ah. Waxaynu doonaynaa maanta ubadka inaynu waxbarno. Duruufaha aynuga xeran, ama caafimaad ha ahaato ama biyo ha ahaato ama deegaan ha ahaato, waxaynu kaga bixi karaynaa ubadkeenna oo aynu waxbarno oo tacliinta diiniga aynu ku barbaarinno, tamaadigaana aynu keenno. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanayaa malcaamadda iyo iskuulkaba inaad camirtaan. Iskuulka iyo malcaamaddu waxaanu doonaynaa inaanay tartamin, laakiin ay wada shaqeeyaan. Iskuulkana gelinka hore la wada dhigto, malcaamaddana gelinka dambe, si ay isu caawiyaan, waayo labadiiba waynu u baahannahay. Waxaan idinku baraarujinayaa sanad dugsiyeedkan cusub uu dhow yahay, bil baa inooga hadhay, inaad uulo fara badan iskuulka soo qortaan, waayo maanta waxaa la eegayaa deegaan waliba deegaan ku carruur badan yahay. Caafimaad baa ka hadlaysaan, biyaa ka hadlaysaan. Ardayda marka iskuulka la keene ummaddu inoo timaada, intaasoo arday oo bannaanka fadhida la arko, cid waliba way u soo nuglaanaysaa.
Waxay dadku ka cabanayaan sidii wixii wax looga qaban karana looga qabto, waxa kalena uu noqdo wax lagu xisaabtamo oo marka la awoodo isaguna priority-ga yeesho. Aad baan u soo dhowaynayaa sidii ay u warbixiyeen dhammaanba odayadii iga horreeyey ee baahidii ka turjumaysa dadweynahan Go'da Yar ee ay sheegayeen. Waayo shalay ama doraad iyo maanta si uma wada arkayo Go'da Yar. Waxaan u arkaya dad intan ka yar inuu ku nool yahay ama deegaan ahaanba intan ay ka yar tahay, laakiin maanta sawir ka duwan baan hayaa. Kaa waan garan karaa maanta, waanan ku xisaabtami karaa anigoo xafiiskayga fadhiya. Dadka halkan jooga baahidoodana waan ka turjumi karaa.
Guddoomiye, waa deegaan ballaadhan Gugux, ishaadaa kuu macallin ah. Tuulooyinkaynu soo marnay waa tuulada ugu populationka badan leh, ugu dadka badan leh. Galoole baanu ka soo bilowno, Doodama, Ximan, Cagaarey, Gadhays, halkan ay ka muuqataa. Xagga maamulka iyo wada shaqayntana waa kuwa noogu wanaagsan weeye. Ibraahim aabbihiina waanu soo wada shaqaynaa annagus, aabbihii baanu saaxiib ahay. Dagaaladii sokeeye markay waddan ka dhaceen, bari iyo galbeed markaanu isu furaynay, sheekh halkan ka bilaabay bahayd halkan.
Waxaa kulley waa markii u horreysay barasaab idin yimaado. Intaan anugu magaalada xoogaal baanu ahayo, waa markii u horreysay barasaab yimaado. Odayaashuna cabasho badan bay sheegeen. Cabashadaa sheegaysaan meel walba laga sheegayo, dadku dee waa iska wada cabanayaan oo waxa weeye Ilaah baa ummadda wax gaarsiiya, laakiin waxyaaba daruuri ah ayaa kulle jira. Guddoomiye, weye Awooddeeda wixii karaamkaya ka agran mayno, waan iyaduna ka howlgelayna haddii Ilaah ka dhigo, iyadoo guddoomiyuhuna hadalka iga dambeyn doono, guddoomiye ku-xigeenku. Inahaas baa uga soo kooban tahay.
Horta hadalku wuxuu naga dhegay intaa la yidhi oo guddoomiyaha iyaga iyo caaqilka iyagu biir. Marka noocaa tahay horta annaga salaanunbaa horta noo hadhay. Ulahaanu haysineen dhulkaana laga dhigay horta. Waxaana idinka dhigay inankaa cusubee badha saabkee maanta nagu cusubee noo yimi. Ayaanu ku dhaafnay kuwanu ciilka u qabnina. Marka u horraysa horta wey. Markaa waynu salaamaynaa.
Biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashadu baananu ka hadlaya. Saddexdaasi waa lafdhabar. Riiggiina waa sugaynaa. Madaxweynahaa noogu ballan qaaday. Madaxweynaha Muuse Bixi waxaannu leenahay, malkadii Magabe Muuse sow magac ma noolaynin, sow godobtu meeshay ahayd miina kuma aasin. Xamartan xuna iminka kali leeyahay annagaa xukuna Somaliland. Waa ruuxuma naag buu ka liitaa. Naag baa tidhi Guuleed hurdow goortaan garduurkeediga u raray aan ku gees maray sow maanad garan. Waa maxay Somaliland goormay ka tagtay? Yaa waxaan leeyahay kaasi waa sagegari Siyaad Barruus leeyahay waa soosiyey. Somaliland saan soo noqon maysee, Xamar ka tali Xamar.
Nimankii gumaysiga rare kana dulgeeraray guulaheen haddaaye niyow garabkaasiino maan idhi. Ina Bixi guushuu dhalishay ayaan cidina gaadhina geesiga Ilaahay ma helo goobu joogoba. Waxaan leeyahay dee saddexdaa odaygu toobtee noogu daran, dee haddaad badha saab tahay ku gunto haddii Alla yadhi. Intaasaan kaga baxayaa hadalka.